بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي haynagu anfaco. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid almursaliin Imaam Nawowi. Ilaahay ha u naxariiso, ha ka abaalmariyo. Waxaan ku jiray baabkii ahaa fadlu ljuuc wakhushuunat alcaysh waaliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli walmashruubi walmalbuus wagayriha min xuduudi alnafsi wa tarki shahawaat. Baabkaasaan soo dhammaynay oo ahaa in fadliga ay leedahay gaajadu. Baabkaa waxaa ka horeeyey baab hore oo baabu suhdi fi dunya. Baabkaas wuxuu ku saabsan yahay adoo adduun haysta oo wax kugu filan haysta ayaad haddana loo baahan yahay inaanad israacin adduunkan, aanad isku sii daynin, aynan kula tegin, aynan ku qaadanin, qalbigaaga ayna gelin, laakiin gamcahaaga ay ku jirtood adigu dhinacii aad rabtid aad u weecinaysid ee khayrku uu ku jiro aad u weecinaysid. Waa adduunkiibaad haysataa. Baabkan kalena adoo lagu imtixaanay oo Ilaahay gaajo kugu imtixaanay, ha argagixin, laakiin ku sabir. Gaajadaa iyo imtixaankaa kugu dhacay ee baahi ay ku taabatay adoo qaba, adkaysigaad u adkaysanayseed ku sabraysid, fadliga uu leeyahay ayuu kaasina ahaa. Baabkan maantu wuxuu isaguna yahay baabu alqanaacati waalcifaafi waaliqtisaadi fi almaciishati waalinfaaq. Adduun waxunbuu Ilaahay ku siiyey, ha eegin ninka kaa sarreeyay wuxuu haysto, laakiin intaad adu haysatid ku qanacsanow oo ku ekow oo iimaanso. Inaad iimaansatid iyo inaad dhowrsoonaatidoo anad cidda kale waxay haysata gamcahaaguna u dhaafin, qalbigaaguna unu jeclaanin, oonad u hanqaltaagin, inaad ku koobsatid nolosha, aada dhexdhexaad ka dhigatid adoo heli kara si dhexdhexaada. Ikhshawshanu fa ina anicama laa taduum ayaa la yidhi. Waxoogaa yar adkaysta, nicamka Ilaahay mar walbaba daa'imi mayse, adigoo heli karaaya haddana ka bood. Maalin soon haddaad kartid, Khamiis soon haddaad kartid, Isniin soon haddaad kartid, si ay naftaadu ula qabatito nolosha ayay tahay. Marka baabun wuxuu baab u yahay oo imaamku baab uga dhigay, yacni munaasabaadkaasaa ka dhexaysa baababka. Mid waad haysaa, haysa siin, ku saahid adduunka dhexdiisa. Mid Ilaahay wuxuu kugu imtixaanay waxba ma hayso, gaajaa ku taabatay, u sabiroo u adkayso, Ilaahay dartii ugu adkayso. Midna waxuunbaad ka haysaa, laakiin cid kaa wax badan baa jirta, ha u hanqaltaagina, intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac oo ku dhowrsoonow. Iyo dhowrsoonidaayoo waliqtisaadi, inaad dhexdhexaad ka dhigatid filmaciishati nolosha, walinfaaqi iyo waxa aad bixinaysid, israaf inaanad ku samaynin, taqtiirna aanad ku samayno. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti ayaa Ilaahay yidhi. Gacantaada ha ku xidhin qoortoo tu arsaaqad loo aan waxba bixinayn inayna noqon, hana daadaadini oo ha wada fidinin. Iyo wadami su'aal, cayda la caayay su-aasha, qofku inuu badiyo wax weydiisto dadka min gayri daruuratin, isagoo wax ku qasbaya ayna jirin oo baahi u geynaysa ayna jirin, su-aasha inuu badiyo ayuu u baab yahay. Su-aashaay waxaad moodaa inay nusuusta qaarkood saa inoo iman doontaa oo aan arki doonaaye inay u dhowaanayso min alkabaa'ir, qofku inuu isagoon baahnayn su-aasho dadka wax weydiisto ou badiyo ou ku celceliyo, inay min alkabaa'ir tahay ayay u dhowdahay sidaa nusuustu inoo sheegaysa. Marka baabku saasuu u baab yahay, inuu qofku ku qanacsanaado wuxuu Alla siiyey.
Inuu dhowrsoonaado xoolaha dadka uu ka dhowrsoonaado, dhexdhexaad inuu ka dhigto noloshiisa, wuxuu xidhanayo, wuxuu cunayo, meeshii u hooyanayo iyo waxbixintiisaba, iyo cayda la caayay su-aasha aanan wax baahi oo kugu kaliftay ayna jirin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sidii caadadiisa ahayd buu aayaadka Qur'aanka ee munaasibka ku ah ayuu soo hormariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, ma jirto wax soconayaay, fil ardi, dhulka soconayaay, makhluuq dhulka soconayaay ma jiro, ilaa haddii uu jiro cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayaa isdul saaray, risquhaa, dheefteeda Ilaahay baa iskor saaray. Oo Ilaahay ka samada socday iyo ka badda ku jira miyuuna isdul saarin? Ma uu isdul saaro, waa isla mid eh. Waxaa ta dhulka loo sheegay, bini aadanka lala hadlayay ayaa dhulka ku noolo. Wixii aan arkaynay baa laynoo sheegay, makhluuqaadkii aan arkaynay ee dad lahaa ee xayawaan lahaa, wixii aan arkayneen taabanaynay ee noolaa unbaa laynoo sheegay. Ee kuwa kale samaawaadka ku nool iyo kuwa badda ku noolina way soo galayaan, markaas waa isla wada mid. Makhluuq kastoo Ilaahay uu abuuray isaga ayaa haya dheeftiisa iyo dheefintiisa, isaga ayaa isdul saaray. Wamaa min daabatin, tu soconaysaa ma jirto, makhluuq socdaay, fil ardi, dhulka dhexdiisa socdaay ma jiro, ilaa haddii uu jiro cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayaa is saaray, oo tafadulan wa incaaman buu isku dul saaray. Maaha cid ku waajibisay inay jirto subxaana wa tacaala, laakiin isaga ayaa galladiisa iyo ixsaankiisa iyo incaamkiisa uu u nimceeyey dadka ayuu isku dul saarow isku laasimiyey. Risquhaa, dheefteeda ayaa saaray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i, yacni sadaqadii iyo waxbixinta iyo waxsiintu waxaa iskale oo awla ah oo mutaystay oo la siinayaa lilfuqaraa'i, dadka aan waxbaba haysanin ee fuqaradee baahan. Maxaa yeelay waa masaarifa sakaad, meelihii sekada lagu bixinayay sinfi ka mid ah, qolo ka mida weeyaan qoladan fuqarada Ilaahay leeyihiin. Miskiinka iyo faqiirku marna way isgalaan, marna waxaa la idhaahdaa miskiinku waxbuu haystaa, laakiin wixii au haystay ma kafaynayo, kuma fillo. Laakiin faqiirku waa macduum, waa nin aan waxbaba haysanin weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: lilfuqaraa'i, sadaqadii waxay ahaatay lilfuqaraa'i, kuwa fuqaradee baahan, alladiina kuwaayoo uxsiruu, loo xidhay, loo xabisay, loo go'doomiyey, fii sabiili illaahi, Ilaahay diinkiisa dartii inay u dagaalamaan, inay u jihaadamaan, inay cilmi bartaan loo go'doomiyey, aan wax kale lahayn, shuqul kale u lahayn. Danta ayaa u xidhay ama iyaga ayaa isku xidhayba oo waxay u go'doomeen kelihaata ama inay cilmi bartaan ama inay jihaad u baxaan oo dacwada iyo Ilaahay diinkiisa fidiyaan ayay u go'doomeen. Laa yastadiicuuna, kuwaasoonan karaynin, darban, safar aan karaynin oy u safraan tijaaro iyo ganacsi iyo hawl kale ay u safraan aan karaynin, fil ardi, dhulka ay ku safraan aan awoodaynin. Yaxsabuhum, ou malaynaayo, aljaahilu, ka aan aqoonina iyaga xaaladooda ka jaahilka ihi ou malaynaayo, aqhniyaa'a, kuwa hodanahoo wax haysta oon baahnayn ou u malaynayo. Muxuu ugu malaynayaa? Min atacafufi, dhowrsoonida ay dhowrsoonayaan ay dhowrsoon yihiin darteed ayuu u malaynayaa dadkani dad hodanahoo kaafi la kaafiyeyoo wax haysto oo xool haysta inay yihiin ayuu u malaynayaa. Tacrifuhum, waxaad ka garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooga ayaad ka garan. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooga ayaad ka garanaysaa inay fuqaro ay yihiin, oo siday jidhkooga ayay ka muuqataa iyo dharkooga huga ay sitaan ayay ka muuqataa dad aan waxba haysan inay yihiin. Laa yas'aluuna, ma weydiisanayaan, annaasa, dadka, ilxaafan, iyagoo ku celcelinaya su-aasha ma weydiistaan waxba. Kuwa caynkaaye ee u go'ay cilmiga, u go'ay jihaadka iyo dacwada Ilaahay fidinteeda, u go'ay danta guud Ee ummadda u go'ay, ilaan cilmi in la bartaayo waa dan guud. Walowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun, buu yidhi Ilaahay. Ummad kasta haddayna kooxi ka dhex bixin cilmiga doonaysa oo dalbaysaay si ay diinta u fahmaan, kadibna markay cilmigaas soo bartaan ay u noqdaan dadkoogii ay u digaan, markaasi jahli baa ummadda helaya. Haddaan dacwadii la fidin oon cid qaadaysaa ina jirin oo u kacaysaa jirinna, jahli iyo kufrigii iyo nifaaqii ayaa adduunka caam yeelaya. Markaa muhiimadii dadka wada saarnayd ee faralka ku wada ahayd ayay ka qaadeen, iyagoo fardu kifaayihii iyaka ayuu ku dhacay. Markaasi ummaddu ay wada dambaabi lahayn, danta guud ayay u qumeen. Kolkaa danta guud ay u qumeen ayay isku xidheen cilmi iyo dacwad. Safar kale ma karaan, laakiin dadkuna waxay moodayaan aan garanaynin iyaga in xaaladooda la soconin, dhowrsooni awgeed ay dhowrsoon yihiin bay moodayaan inay dadkani qani ay yihiin iyo hodan ay yihiin. Waxase aad ka garan ninka caqliga lihi calaamadahooga ayuu ka garan, itaalxumadooda, dharka ay sitaan iyo nafaqadarrada ka muuqata ayuu ka garanay inay dadkani fuquro yihiin. Dabcigoodana waxaa ka mid a inayna waxba weydiisan dadkan. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waladiina kuwii weeyaan mu'miniintu, idaa goortii anfaquu ay bixinayaan wax, lam yusrifuu aanan xadgudbaynin, israaf samaynaynin, aanan ku xadgudbaynin, daadaadinaynin wax een baytilmaalaynin, walam yaqturuu aanan cidhiidhi gelinayna, aanan cidhiidhi gelinaynin. Waa haddii uu sadaqadii manduubkii bixinayana wuxuu u dayayaa meeshii ay ku habboonayd iyo ciddii ku habboonayd iyo dariiqadii ay ku habboonayd buu u dayayaa. Hadduu reerkiisa iyo carruurtiisa wax siinaayana ma daadaadinaaye, cunahana ma qabanaayo. Falyunfiq dii sacatin min sicatihi ayuu yidhi Ilaahay. Nin walboo hodan Ilaahay ka dhigo waxoogaa u waasiciyey, isaguna ha u waasiciyo reerka. Israaf inuuna samayne, laakiin ha u waasiciyo oo ha siiyo. Marka sidaasay qofka mu'minka xaalkiisu yaho au Ilaahay leeyahay kuwii weeyaan idaa anfaquu goorta ay bixiyaan wax, lam yusrifuu aan daadaadinaynin, walam yaqturuu aan cidhiidhi gelinaynin, wa kaana waxay ahaan bayna daalika labadaa arrimood qawaaman kuwa ku taagan ayay yihiin, kuwa aan waxna daadaadin waxna cidhiidhi aan gelin, sifadoodu saasay u taagan yihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Bini aadankan ayuu Ilaahay sheegayaa ina Nebi Aadam muxuu u abuuray. Wuxuu leeyahay Ilaahay anugu wax kale kama rabo, wuxuu cuni lahaana anaa u qadaray, asbaabta un la kaalay baan idhi isagoo la imow, aniguna wax kale oon ka rabaayo ma jiro. Uma aan abuurin jinka iyo insiga toona ilaa liyacbuduun. Labadii mukallafiintii buu Ilaahay sheegay, kuwii mukallafiintii ee shahawaadku ku abuurnaayeen ayuu sheegay. Umaanaan khalqin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inay i caabudaan mooyaane. Cibaadadaay sujuud iyo salaad iyo soon iyo xaj keli haate maaha, laakiin cibaadada waxaa la idhaahdaa marka la tacriifinayo waa ismun jaamicin likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alacmaali waalaqwaali aldaahirati waalbaatina ayaa la idhaahdaa. Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay magac soo koobsanaya weeyaan, oo camal leh oo qowl leh oo ficil leh oo wax camalulqalbi leh oo Ilaahay uu jecel yahay, camal muuqda leh, ku aan muuqan leh. Acmaalulquluub miyay muuqataa? Inaad jeclaatid Ilaahay, inaad tala saaratid Ilaahay, inaad u khuduucdid Ilaahay, inaad u khushuucdid Ilaahay, kullaha acmaalulbaatina weeyaan. Jawaarixdana Ilaahay baad uga caabudaysaa, waad ka dhaqdhaqaaqaysaa. Qalbigaaguna mutacalliq wuxuu ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, mutacalliq ku yaho. Cabsida ayaa ah cibaado, ee ka baqidda aad ka baqaysid Ilaahay naartiisa ayaa cibaado ah. Tawakulka Ilaahay aad tala saaranaysid ayaa ah cibaado.
Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Sow Ilaahay ma lahayn dadka waxaa ka mid a kuwa Ilaahay kuwa la mid oo niddi u ah, oo siday Rabbi u caabudayaan u caabudaaya, say Ilaahay uga baqayaan uga baqaaya, say Ilaahay u weynaynayaan u weynaysiinaya, kuwa sidaaya ayaa jira buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin waladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwa mu'miniintii Ilaahay keliya hata ay jecel yihiin oo ay wax walba ka jecel yihiin. Saas darteed buu Ilaahay leeyahay uma abuurin jinka iyo insiga toona inay aniga i caabudaan mooyaane. Maa uriidu minhum, kama doonaayo, ugama baahni, min risqin, inay ii soo shaqeeyaan oo ii soo adeegaan oo wixii asbaabtii risqigeen quudan lahaa ee shaqo aan ku noolaan lahaa ay ii keenaan. Wamaa uriidu minhum, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, inay iquudiyaan oy ila dul joogsadaan oo isiisiiyaan cunto oo i dheefiyaanna. Kolkay asbaabtii risqiga ii keenaan haddana inay i dheefiyaan oo ii adeegaan si aan u quuto oon wixii u cuno, midna kama doonay. Inay ii soo shaqeeyaanna kama rabo, waxay ii soo shaqeeyeen inay isiiyaan oo iigu quudiyaanna kama rabo. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati alamin. Isaga ayaa Ilaahay bixiya wax oo deeqsiya oo wax dheefiya, khalqigiisana Ilaahay isaga u ballan qaaday inuu dheefinaye. Laakiin innaga waxa weeyaan cibaado in Ilaahay aan caabudno fi siri wacalaaniya, daahiran wa baatinan, inaan Ilaahay caabudno ayaa laynaga rabaa. Wa ama alaxaadiisa, wuxuu yidhi sheekhu, axaadiista fataqadama waxa soo hormaray mucdamuhaa intooda badan fi lbaabayni saabiqayni, labadan baab ee aan soo sheegnay, baabu suhdigii iyo baabu kii ka dambeeyey oo fadluljuuc, labadaa baab ayay ku soo hormareen buu yidhi sheekhu. Wa mimaa kuwii waxaa ka mida lam yataqadam anan soo hormarinna, kuwana ka mida soo socda. Markaas kuwii buu bilaabayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyre, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laysa alqinaa, ma ahaanin hodantinimadu, can kasrati alcaradi, kasrati alcarad maaha, xoolo badi maaha, hanti badi maaha qaninimadu, hodannimadu. Walaakina alghinaa waxa weeyaan hodantinimadu qina nafsi, naftaadoo hodan aad ka dhigtid weeyaan, inaad wax badan haysatid, baanka ay kuugu jiraan, lacag badan aad haysatid, mood badan aad haysatid, nool badan inaad haysatid maaha, laakiin waa qanaacada Rabbi ku siiyey. Sidaad adugu wuxuu Ilaahay ku siiyey aada ugu qanacsan tahay, kolba inta aad hayso aada ugu kaaftoontan tahay, taas weeyaan buu yihi qaninimadu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Alcaradu bifatxi alcayni, cayntoo la kor dhabo, waraa iyo ra'doo la kor dhabo, huwa almaalu, xoolo badi ayaa laga wadaa, wixii aad haysato ee xoolo ah weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Camar radia allaahu canhuma, waa Cabdillaahi bni Camar bni Caas weeyaane, ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qad dhab-e aflaxa, waxa liibaanay, adduun iyo aakhiraba ku liibaanay, man ruuxii aslama hoggaansamay, Ilaahay u hoggaansamay, daahirkana Ilaahay u hoggaansamay, baadinkana Ilaahay u hoggaansamay, kaasaa liibaanay. Oo warasiqa lagu dheefiyo, Ilaahay ku arsaaqay weliba kafaafan, wax ku filan, wax ku filan, isagoo aanu meel kale u hanqaltaagayno una u indha taagayno, naftiisu ay qanacsan ku filan tahay Ilaahay ku arsaaqay. Wa qannacahu Allaahu, Ilaahayna uu ku qanciyey ou iimaansiiyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Wax ku filan baad haysataa, aad caawa ku cashaysid, maanta aad saddexaada waqti aad ku cuntid, meel aad ku hoyato ayaad haysataa, waxaad xidhatana waad haysataa. Intaa markuu Ilaahay ku siiyay kugu filan tahay, waxa dadka kale laguma gelin naftaada uu kugu qanciyey intaad haysato ayaad leedahay alxamdulilah. Man asbaxa aaminan fii sirbihi Cinda aamina mucaafan fii badanihi cindahu qowta yowmihi fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiiriha. Waa nagii soo marnay xadiiskaasi. Ninkii caafimaad qaba, nabadgelyo haysta, maalinkaa au joogo wixii au cuni lahaa haysta, nin adduunka oo dhan haysta inuu la mid yahay. Laakiin muhiimadu waa qanaaco oo inaad ku qanacsan tahay ayaa ay tahay ta muhimkii, oo Ilaahay waxa uu ku siiyey au kugu qanciyay. Rawaahu Muslim. Halkaa inoo jooga, bacda salaadkan sii wadi doonaa. Sala allahuma calaa Maxamedin wacala ali saxbi. Wacan Xakiim ibni Xazaam Xisaam, Xakiim ibni Xisaam radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: Sa'altu rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaan weydiiyey buu yihi, waxbaan weydiistay xoolo au qaybinayey. Waa qaswat lkhaybar, markii dadka muslimiintii hanti badan laga furtay gaaladii, xoolihii nebigu qaybinayey ayaan weydiistuu yidhi. Kaana xadiis alcahdi bilislaam buu ahaa, waagaa dadkii fatxu Maka dabadeed soo islaamay ayuu ahaa. Fa acdaanii buu yihi, uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aan rasuulka weydiiyey xoolo. Uma sa'altuhu, haddana intaa kadib mar labaad baan weydiistay yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa acdaanii, uu isiiyey buu yidhi. Uma intaa kadib sa'altuhu, waan weydiistay buu yidhi, haddana mar saddexaad ayaan weydiistay yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaadkii: yaa Xakiim, Xakiimow, ina haada almaal, xoolahani, khadirun, kuwa cagaara weeyaan oo indhaha bilicdoodu u qurux badan tahay, laakiin waxa cagaarka ihi waxa hadday cadceedi ku dhacdo deg deg buu u engegaa, uu isku beddelaa oo midabkiisu u doorsoomaa oo u qallalaa. Adduunkana waa sidaas oo kale oo waaritaankeegu kolka aragti la eego waqti dheer waari maysa ayuu uga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khadir buu yidhi oo cagaar ah, xulwun, macaanna weeyaan buu yidhi. Macaankana waxaa laga wadaa shayga qadhaadh iyo shayga macaan. Waxaa la yidhahdaa carabka waxa ku hadhi og shayga qadhaadh, laakiin shayga macaani waa wax naftu jecesha oo kolkaa yarba uu kaa baaba'ayaa, uu suulayaa markaasi. Laakiin qadhaadhka nafta ayaa karayso muddo inuu kusii hadhoonaado. Bimacnaa wuxuu surcati zawaaliha ayuu labadaa ugu miisaaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunku siday deg deg u suulayso ayuu wax cagaaran oo kale oo cadceedi ku dhacday oo markiiba isbedelay, iyo wax macaanoo sidii aad u muudsanaysay kolkiiba kaa baaba'ay, carabkaaga ku baaba'ay ayuu uga soo qaaday. Faman akhadahu, ruuxii qaata adduunkan ku qaata, bisakhaawati nafsin, naftiisa oo dabacsan ku qaata, huraysa, aanan jeclayn ee laakiin dadka kale u huraysa, sakhi'a naftiisa oonan u baahnayn oon isku dhejinaynin qofka ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeyaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa loo barakeeyaa buu yihi ninkii ku qaata adduunkan isagoo naftiisu ayna jeclayn oyna ka daba dhacsanayn oo ay bixinayso oo hurayso, ninkii u qaata waa loo barakeeyaa. Waman akhadahu, ninkii u qaata adduunkan biishraafi nafsi, naftiisoo u hanqaltaagaysa oo jecel, naftiisoo u hanqaltaagaysa oo jecel ninka qaata oo doonaysa oo damac siyaadii ku jiro, ninka adduunkan u qaatana maxaa isagana uu yahay? Lam yubaarak, looma barakeeyo, lahu fiihi, adduunka waxa uu qaatay. Wa kaana wuxuu yahay kaladii, sidii ruuxii oo kale ayuu yahay, ya'kulu, oo cunaaya wax oo walaa yashbac, aan dhergeynin. Ruux cunaaya haddana aan dhergeynin, maantoo dhan waxbuu wadaa mana dhergaayo, baahidii kama ba'ayso ayuu yahay buu yidhi. Laakiin waliyadulculyaa, gacanta sarraysa ee wax bixisaay ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hooseysa ee wax qaadanaysa, taasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xoolahan hadduu Ilaahay ku siiyo oo kugu imtixaano, ha u hanqaltaagin, ha jeclaanin, bixina oo gacantaadu ha u furnaato dariiqii Ilaahay au u jideeyey xoolaha in lagu bixiyo, ku bixi weeyaan waxaa looga jeedaa.
Walyadu lculyaa, gacanta sarraysee wax bixisa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi sufla, gacanta hooseysee qaadanaysa wax iyadu een bixinaynin wax. Qaala Xakiim, wuxuu yidhi Xakiim markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa uu sheegay, waanadii rasuulka ayaa meel kaga dhacday markaasi oo gashay, uu weeleeyey. Wuxuu yidhi markaa Xakiim: faqultu waxaan idhu yidhi, yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, waladii bacasaka, waxaan ku dhaaran macbuudkii kuu soo saaray, bilxaqi, xaq kuu soo saaray, diinta xaqa ah kuu soo diray, laa arza'u ka nusqaamin maayo axadan qof bacdaka adiga gadaasha shay-an waxba ka nusqaamin maayo, cid wax ka qaadan maayo adiga kadib oo weydiisan maayo. Su'aal aan su'aalay oon wax weydiistay cid wax kaga nusqaamin maayo, xataa ufaariqa adunyaa, ilaa aan adduunkan ka faaruqaayo oon ka tegaayo ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Xakiim 120 sano ayuu jiray baa la yidhahdaa. 60 sano fi ljaahiliya ayuu jiray, 60 sanona fi lislaam ayuu jiray. Maalinkaa intii ka dambaysana cid wax ma weydiisan, saa inoo iman doontaa. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar wuxuu ahaa waqtigii khaliifada uu hayay yadcuu kii u yeedha Xakiiman Xakiim liyucdiyahu si uu u siiyo alcadaa'a, wixii uu mutaystay ee dadka la siinaya si uu u siiyo ayuu u yeedhayay. Marka fayga iyo qaniimooyinku ay yimaadaan ama baytilmaalkaba kolkii ay xoolihiisu bataan ee muslimiinta loo qaybinayey, ayuu qaybtii ku dhacday ee ku hagaagtay Xakiim si uu u siiyo ayuu ahaa mid u yeedha oo kaale iga qaado waxaagii iyo xaqaagii yidhaahda. Fa ya'baa, isna uu diidaayay markaa, ileen ballan buu galo rasuulkii Ilaahay buu yihi adiga nolosha adiga gadaasha cidna wax ka nuqsaamin maayo. An yaqbala inuu aqbalo ayuu diidayay minhu Abubakar wax ka aqbalo shay-an waxba inuu ka aqbalo ayuu diiday. Uma ina Cumar, haddana waxa ku xigay buu yihi Cumar, dacaahu uu u yeedhay Cumar Abubakar kadib waqtigii khilaafadiisii ayuu u yeedhay liyucdiyahu si uu u siiyo, fa abaa uu diiday an yaqbalahu inuu aqbalo uu qaato uu diiday. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar, dembi buu ka baqay Cumar inuu Ilaahay weydiiyo kula xisaabtama ayuu ka baqay. Wuxuu yidhi Cumar markaa muslimiintuu markhaati geliyey, wuxuu yidhi yaa macshar almuslimiin, muslimiinay buu yidhi, ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa calaa Xakiim, Xakiim ayaan idin markhaati gelinayaa annii anigu acridu inaan u bandhigay calayhi korkiisa xaqahu wixii au mutaystay, alladii kaasoo qasamahu llaahu Ilaahay au qaybtiisii au ku qaybiyey au siiyey, wixii qayb au helay uu Ilaahay siiyey inaan u bandhigay lahu isaga fii haada alfay-a, xoolahan qaniimadee lasoo qaniimaystay wixii uu ka helay Ilaahay kaga aadiyey inaan siiyey, oo fa ya'baa au diiday an ya'khudahu inuu qaato au diiday. Falam yarza kama nusqaamin kama qaadanin Xakiiman Xakiim axadan qofna kama qaadan min annaasi oo dadka ka mida bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga gadaashii cid au wax ka qaatay ou ka qaadashadaa wixii au ku nusqaamiyey lama sheegin markaasi ayuu yidhi. Xataa tuwafiya, ilaa laga oofsaday ou ka geeriyooday oo adduunkan uu ka tegay. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskan wariyey. Yarza waxaa la wariyey biraa'in, ra ayaa la akhriyey, huma zaay, za ayaa ku xigta, huma hamsatun, hamse oo yarza la yidhaahdo, ay lam ya'khud ma qaadan min axadin qofna shay-an shay waxba kama qaadan. Wa aslu rus'i, rus'iga asalkiisu waxa weeyaanoo luqada carabiga ay ku tahay annuqsaanu, nuqsaan ayay ku tahay luqada carabiga, ee lam yanqus axadan shay-an bilakhdi inuu wax ka qaato cidna wixii isii kama nusqaamin minhu isaga. Wa ishraafu nafsi, nafta oo u hanqaltaagtana tadallucuhaa u hanqaltaagid weeyaan, wa damacuhaa iyo damcitaan ay aada u dhuundarayso oo ay u hanqaltaagto bishayin shay ay tadallucdo ay u hanqaltaagto. Wa sakhaawatu nafsina waxaa looga jeehiya cadam alishraaf, iyadoon loo hanqaltaagin ila shayi shayga, wadamci aanan la damcin oon la quudaraynin fiihi, waalmubaalaata bihi washarhi iyo isagii oo hunguri xuni iyo ay kaa gasho weeyaan waxaa laga wadaayo aanad u aabba yeelinba markaasi ayaa isagana laga wadaa. Yacni qof Ay naftiisu dan ka lahayn xoolahani oo bixinayo khayrka iyo dariiqada Ilaahay ku bixinaya, sakhaawatu nafsi, taas baa laga wadaa. Wa can Abi Burda can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abi Burda waxaa laga wariyey, wuxuu kasii wariyey isaguna Abi Muusa Alashcari, qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ayaan la baxnay oon raacnay, fii khasaatin, khaswo ayaan raacnay, duulimaad. Wa naxnu annaguna sittatu nafarin, waxaan ahayn lix qof ayaan ahayn buu yidhi, oo nebiga la socoto oo la duulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baynanaa waxaa nagu jiro oo naga dhexeeyey buu yidhi, oo dhexdeeda yaalay oon adeegsanaynay, baciirun, awr ayaan adeegsanaynay, nactaqibuhu, oon isgadaal fuulaynay, kani kolkuu ka dhaadhacaba ka kale aw fuulaayey, an caqib, yacni kanaa fuuli, mudduu fuushanaan uu ka dhaadhici, ka kalaa fuuli, saabaa lagu kaayaysanayaa, awrkana lagu kaayaysanayaa oo kolba qola ay fuulaysaa. Fanaqibad, waxaa hoolantay oo nabuuraysantay oo dhacdhacday oo nabur yeelatay, aqdaamunaa, gomoodahayagii, lugahayagii ayaa naburo wada yeesho hoolhoolmay. Wanaqibad qadamii, lugtaydii way hoolantoo nabur bay yeelato, way diirantay, yacni dhulkii cagaaggii ay ku socotay. Wasaqadad adfaari, cidiyahaygiina way dhaceen oo way go-een iyaguna. Qofka waxaa ugu xanuun kulul marka ay go'do ciddidu. Fa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, nalufu, kuwa ku mara ee ku duuduuba, calaa arjulinaa, lugahayaga ayaan ku duuduubi jirnay oon ku maraynay, alkhiraqa, marooyin yaryar oo hun ah, marooyin googo-a, gobollo, marooyin gobollo ah oo la googooyo hayla ah ayaan ku duubaynay buu yidhi, lugahayaga ayaan ku duubayno naburadaa si ayna usii damqanona usii weyneyn. Fa sumiyad, waxaa lagu magacaabay qaswatu daati riqaac, qaswadii luga karkarka ayaa lagu magacaabay, karniinkii lugihii, marooyinkii lagu karkaraayey ee lagu duubayey, qaswadii ama duulimaadkii ama goobtii karniinka ayaa lagu magacaabay. Limaa kunnaa, wixii aan ahayn darteed ayaa loogu magacaabay, nacsibu, kuwa ku duuba, calaa arjulinaa, lugahayaga ku duuba, min alkhiraqi, oo marooyin huna hayla, marooyin hayla ah oo jeexjeexan aan ku maraynay lugaheen ku duubaynay, naburada kaga celinaynay inay sii boogoobaan. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi, Abu Burda wuxuu yidhi markaasi, faxadatha Abuu Muusa bihada alxadiisi, wuxuu uga waramay Abuu Muusa Alashcari xadiiska wuxuu u sheegay. Suma kariha daalika, haddana uu dhibsaday markuu dadka u sheegay ayuu karaahsado inuu ikhlaaskiisii iyo ikhlaaskii ay hayeenee Ilaahay dartii ay u duuleen inuu wax u dhimo arrintaay oo riyaa uu soo galo ayuu ka baqay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ahayn, asnacu, kii u yeela, bian adkurahu, kii inaan sheego arrintaasi wax kale ma aan ahayn buu yidhi, kii ku habboon inaan sheego ma aan ahayne oo sheegitaan iyo inaan fadli aan lahayn sheegaye, laakiin inaan xadiis uun wariyo ayaan ahaa buu yidhi, oo iima habboonayn inaan sheego arrintaasi ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kaannahu kariha, waxaad mooddaa inuu dhibsaday, an yakuuna shay-an min camalihi afshaahu, shay oo camalkiisii ka mid a, wax oo camalkiisii uu sameeyey dar Ilaahay u sameeyey ka mid ah inuu faafiyo uu dadka u sheego inuu dhibsaday ayaad mooddaa buu yidhi, saasuu u jeeday buu yidhi markaasi. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu ka wadaa xadiiska baahidaas hayse ee ay ku qanacsanaayeen iyo halka ay ka gaadhay inay awr keli haate lix qof ay isku kaayaystaan oo kolba mid aw fuulo oo kuwa kalena ay lugeeyaan, ilaa intii ay lugeynayeen markaasi lugahoogii ay hooleen. Waxay ka turjumaysa oo baabka munaasabo uga tahay qancitaanka ay ku qanacsanaayeen waxa ay haysteen. Marka isagu xadiiskii nebiga iyo wixii dhacay ayuu dadka u sheegayey, haddana wuu dhibsaday markii dambe oo wax camal dar Ilaahay uu sameeyey inuu sirtii bixiyey.
Oo naftiisa ammaan uga jeedo ayuu u arkay, markaasuu dhibsaday. Sababtii buu bayaaniyey markaasi. Isagana wuxuu Abu Burda wuxuu leeyahay xaaladda Abuu Muuse ayuu ka sheekaynayaao siduu u dhibsaday markii xadiiskan ummadda uu u sheegay ayuu inooga warramayaa. Wa can Camr bni Taqliba bifatxi taai, tadoo la kordhabo taqliba la yidhaahdo, almusanaati ee labada dhibicoodne fowqa kor kula, wa iskaani kayni iyo keynka oo la reebo taqlib la yidhaahdo, almucjamati ee dhibicda kuleh, wa kasri laami, laamtana la hoos dhabo taqliba la yidhaahdo. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, ninkaas saxaabiga Camar ibnu Taqliba wuxuu yidhi: uutiya, waa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bimaalin, xoolo ayaa loo keenay buu yidhi, aw sabyin, ama naxaabiis dad lasoo qafaashay oo gaaladii laga soo qabsaday ayaa loo keenay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqasamahu, uu qaybiyuu yidhi, dadkii xaq mutay ee asxaabta dhexdeeda ayuu u qaybiyuu yidhi. Fa acdaa, wuxuu siiyey buu yidhi nebigu markii uu qaybiyey, rijaalan, rag ayuu siiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa taraka rijaalan, ragna uu ka tegey buu yidhi. Dadka badhna waxbuu siiyey, badhna uu ka tegay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa balaqahu, waxaa gaadhay nebiga, ana aladiina kuwii taraka uu ka tegay catabuu, inay cadhoodeenoo waxoogaa ay canaantamayaan oo guulguulayaanoo ay leeyihiin nebigu muxuu nooga tegey, ma nin jacaylsi buu u jeedaa, muxuu u jeedaa, ay leeyihiin, ay hadlayaan. Nebigu markaasuu yimiday mimbarka ayuu koray oo fa xamid allaah, ilaahay buu ku xamdiyey. Uma asnaa, haddana ilaahay buu ammaanay calayhi wixii ahal ee uu mutaysanaya sifaad wanaagsan lahaa iyo nicam uu lahaa ee uu ku galladaystay ummadda ayuu ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: amaa bacdu, intaa kadib, fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranaye, innii anigu la ucdii, waan siini, arajula, nin ayaan siini oo la garanayo. Waa asha alcahdi baa la ydhahaa al luqada carabiga, yacni raggii uu siiyey waa rag la garanayo oo isna uu garanayo, dadkuna ay garanayaan. Saasuu arajula yidhi, nin waan siini, ninkaa waa nin la garanayo. Wa adacu, waan ka tegin, arajula, nin kaloo la garanayana waan ka tegin. Waladii kii adacu aan ka tegay eenan waxba siininna axabbu iga kalgacayl badan yahow xaggayga, ilaya xaggayga looga kalgacayl badan yaho, looga jecel yahay, min aladii kii ucdii aan siiyey, kii wax la siiyey ka aan ka tegay ayaa xaggayga laga jecel yahay buu yidhi. Ee ma aha inaan nacayb uga tego ninkan aan ka tegay aan nacebahay ma aha. Walaakinii, hase ahaatee, innamaa ucdii, waxaan u siinayaa kan aan wax siiyey, aqwaaman, dad waxaan wax u siinayaa, limaa wixii aan ka araa, aan ka arkay darteed baan u siinayaa, fii quluubihim, quluubtooda aan ka arkay, min aljasaci, oo cadho ah ay xoolahan u cadhaysan yihiinoo ay u hunguri xun yihiin oy u argagaxsan yihiin xoolahan xaggooga, walhalaci, iyo naf u degdegayso baahi ay u qabaan darteeda naftoodu ay raacsan tahay ayaan u bixinayaa. Xoolahani hunguri ay u qabaan darteed iyo degdeg ay u degdegayaan iyo cadho ay u cadhaysan yihiin inay helaan ay rabaan ayaan u siinayaa. Wa akilu, waan u tala saarani, aqwaaman, dad kalena, ilaa maa jacala allaahu, wixii uu ilaahay ka yeelay dartii baan u tala saaran, fii quluubihim, quluubtooda, oo min alghinaa, hodannimo, waalkhayri, iyo khayro iimaan ay qabaan darteed ayaan kuwaana u tala saarto. Waan ogahay kuwan inay iimaansan yihiin, kuwanna inay ka daba dhacsan yihiin xoolaha ayaan ogahay. Marka kuwanna waxaan u siiyey waa ka dabadhacdaa iyo haliilkaa ay u haliilayaan xoolaha ay ka daba dhacsan yihiin darteed baan u siiyey. Kanna waxaan uga tegey hodantinimadu Rabbi ku manaystay iyo khayrka ilaahay uu geliyey, iimaanka uu geliyey ayaan uga tegin. Minhum waxaa ka mida buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaa aan ka tegey, lacalla waxaa laga yaabaa mar kale, yani markii hore xoolaha siiyey ee Khaybar maaha, waa mar kale oo qaso kalea mar kale ayay timi. Minhum waxaa ka mida buu yihi kuwaasi Camr ibnu Taqlib, Camr ibnu Taqlib ayaa ka mida buu yidhi. Markaasi kuwaa aan ka tegey eenan waxba siinin, Ninkaasaa ka mida. Qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr ibnu Taqlib, wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ka dhaartee, ku dhaartee, maa uxibu, ma aan jeclayn, anna lii, inay ii ahaato, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa, xumru nicami bikelimati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kelimadaa rasuulka uu yidhi bedelkeeda inay iigu ahaato xumru nicami, geela kiisa cascasi inuu ii ahaado oo la isiiyo maalinkaa geel cascas la isiin lahaa oo guduudan ma jeclayteen. Waxaa iiga qiimo badnayd oon ka jeclaan lahaa kelimadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wax walbaba iiga qiimo badnayd oo iiga kaafiday buu yidhi. Markaas fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, maa uxibu, ma aan ma jeclayn, anna lii, inay ii ahaato, bikelimati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kelimada rasuulku uu yidhi bedelkeeda inay ii ahaato xumru nicam, geela kiisa casas in la isiin lahaa ma aan jeclayn buu yidhi, laakiin kelimada rasuulka wax walbaba iiga qiimo badnayd. Alhalacu huwa ashaddu ljasaci, qof u argagaxsan maalka kii jasaca, hunguri xumada teeda sii daran weeyaane maalka ka daba dhacay. Waqiila, waxaa la yidhi addajar u cadhoodkana waa la yidhi, maalka loo cadhaysan yaho qofku inuu helo ou ka daba dhacsan yahay maalka u cadhaysan yahayna waa la yidhi. Wa can Xakiim ibni Xisaam radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi, waa tii xadiiskii hore kelimadii ku jirtay ayuu sheegayaa, alyad alculyaa, gacanta sarraysa ee wax bixinaysaay, khayrun, waxay ka khayr badan tahay oy ka wanaagsan tahay, min alyadi, gacanta assuflaa ee hooseysa ee wax qaadanaysa ayay ka fadli badan tahay. Labada qof ka wax bixiya ayaa ka qaadanaya ka fadli badan weeyaan macnaheegu, oo gacantii wax bixinaysa weeyaan gacanta sarraysaaye, tii wax qaadanaysaana waa gacanta hooseysa ee wax la siinayo. Wabda, ku bilow buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaad wax bixinaysid ee sadaqa aad bixinaysid, ku bilow biman tacuulu, cidda aad nafaqaynaysid ee ay waajib kugu tahay nafaqadeedu, ku bilow oo horta waxsii ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru sadaqatin, waxaana sadaqa ugu khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbixin waxaa ugu khayr badan maa kaana, wixii ahaaday, can dahri ghinaa, hodantinimo laga kaaftoomay wixii ah ayaa ugu khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna yacni naftaadu ka daba dhacsanaynoo ay hurtay naftaadu baa laga wadaa, maaha inaanad baahnaynba lagama wadee. Maxaa yeelay waa tii xadiis kale ahayd, afdalu sadaqa an tasadaqa wa anta shaxiixun saxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa bay ahayd. Waxaa ugu fadli badan sadaqo adoo ku bakhaylaya oo waraxa miyaad haysatid bilaa haddaad sii hayn lahaydoo aada rogrogi lahayd, bilaa bisha kale haysan lahayd wax intaa ka badan aada leedahay. Shaxiixun oo yamxeerinayo oo waxoogaa haddana ku bakhaylayo oo yamxeerinaya, takhsha alfaqra, haddaad bixiso bilee baahatana ka baqaayo, wa ta'malu lghinaa, haddaad haysatana hodantinimo inaad heshid malaynaya ayaa ugu fadli badan. Markaan xadiiskani ma diidaye, waxaa laga wadaa waxa ayna naftaadu ka daba dhacsanayn weeyaan ta laga wadaayo, oo aanad ku calaacalayno ha dhowto aanad u odhanaynin war maxaad u bixisay, aanad u odhanaynin oonad ka daba calaacalaynin, naftaadu iyadoo baahan haddana ay ka maarantay ood u sheegtay inay ka maaranto, inay ka daba dhacsanayn. Can dahri khinaadu saasay ka dhigan tahay markaas. Waman yastacfif, ruuxii dhowrsoonaada, yucifuhu llaahu, Ilaahay baa dhowri. Haddaad adigu inaad dhowrsoonaato la timadood ku dadaashid dadka kale inaad wuxuuga nabadgelisid, anad ka daba dhicin, anad u indha taagin, anad u qalbi taagin, anad u naf taagin, haddaad iska goysid Ilaahay wuu kuu kaalmayno, cifo iyo dhowrsooni ayuu ku siin. Waman yastaqni, ninkii ka deeqsoonaada, yuqnihi llaahu, Ilaahay baa deeqi oo hodantinimo siinin. Ninkii iska kaaf deeqsiiyad waxa dadka inuuna u baahnayn iska hodan naftiisa ka dhiga ee iska soo qaada inuuna waxaan dadka uba baahnayna, Ilaahay baa hodantinimo siino, ama mid Daahir oo muuqato maadiuu siino, xoolaa ayuu siini, Ama iimaan buu Ilaahay ku manaysanoo qanaacuu siinoo ugu kaalmayni. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lilbukhaari, lafdu lbukhaari kan aan soo sheegnay wuxuu ahaa Bukhaari baa wariyey, wa lafdu Muslim, Muslimta uu wariyeyna akhtar way ka gaabnayd, sidan way ka gaabnaydoo lafdiga Bukhaari baa, riwaayadda Bukhaari baa ka dheer buu yidhi. Wa can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihii waxaa laga wariyey Mucaawiyata ibni Abi Sufyaana radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu: laa tulxifuu, ha ku celcelinina, fi lmas'alati, wax weydiisiga ha ku celcelinina, oo qofka mar walba waxa weydiisanina. Yacni maaha ujeeddadu qof keli hata inaad ku celcelisaanna way tahay, laakiin caado iyo dhaqan ha ka dhiganina wax weydiisiga, inaad dadka wax weydiisataan dhaqan iyo caado ha ka dhiganina. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yas'alunii, ima weydiiyo qof, axadun qof ima weydiiyo, minkum idinka idinka mida, shay-an wax ima weydiiyo wax oo fa tukhriju lahu ay uma soo saarto mas'alatuhu, weydiisigiisaasi au i weydiisanayahay uma soo goyso waxoo igama soo saarto minii xaggayga shay-an shay, wa ana aniguna lahu isaga kaarihun aan dhibsanaayo. Yacni nebiga ayaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka la weydiiyo isagoon haynin, xataa aan haynin, hadduu laakiin dadku ay u malaynayaan inuu hayo, ay u malaynayaan, wixiina bixini waayey la weydiistay, maxaa loo malaynayaa? Waxaa loo malaynaya qof bakhayla oon waxba bixinaynin. Nebi Maxamed taasuu dhibsanaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo og inuuna waxaynin, amase waxa uu hayo meel kaloo uga baahi badana ay jirto, cid kaloo uga baahi badana ay jirto, dhibsanayana. Dhibtaa uu dhibsanaya si aan loo odhanno nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu tuhmin bakhayl buu yahay nebigu oo xooluu noo diidayaa, waxaa suurtagala wixii meesha kale ee ku habboona uu hayay ama qof kale oo kan ka liita uu hayo ugu talagalay, qofku markuu ku celceliyo mas'alada ee uu ka hadhi waayo inuu isagoo dhibsanayo siiyo, warqaadoo iga hadh uu yidhaahdo. Tahay dhibbay nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku tahay, oo nebigii ayaa bakhayltinimo lagu tuhmayaa. Saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tulxifuu, ha ku celcelina, fi lmas'alati, weydiisiga. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, laa yas'alunii, ima weydiiyo qof, axadun qofna, minkum idinka idinka mida, shay-an waxba ima weydiiyo oo fa tukhriju lahu uma soo saarto isagaasi mas'alatu weydiisigaasi au wax weydiisanayaay minii aniga xaggayga wax ugama soo goyso, shay-an wax uma soo goyso, wa ana aniguna lahu isagaasi kaarihun aan dhibsanayo oon karhayo mas'aladaa iyo weydiisigaa, oo fa yubaaraka looma barakeeyo lahu isaga fii maa acdaytu, wixii aan siiyey looma barakeeyo. Dhib buu ku qaatay nebigoo karahsan oo dhibsanaya ayuu qaatay, see loogu barakayni markaasi? Yacni nin mas'aladiisa iyo weydiisiga iyo celcelintiisa wax iigama soo goyso anoo dhibsanaya, oo markay u soo goyso Ilaahay uma barakeeyo. Waa intaa murtidu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam au inoo sheegayaa. Waxaa kaloo ku jirta xadiiska, qofka kalena waa saa, qofka muru'ada leh, sharafta leh, ama cilmi leh, ama caaqilkae odayga ahee wax la weydiisanayayna sidaasuu u dhibsanaya, isagana marka lagu celceliyo inkaartiisi iyo waxay ayaa inay qofkan ku dhacdo oo Ilaahay barakada ka qaado ay suurtagal tahay. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cawf ibni Maalik Alashjaciy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, mar mararka ka mida ayaan ahayn buu yidhi, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa ayaan joognay buu yidhi, tiscatun annagoo sagaala, aw thamaaniyatan ama sideeda, aw sabcatan ama toddoba ah ayaan joognay. Shaku min araawi baa la idhaahdaayo tirada ayuu ka shikeeyey, ma sagaal bay ahaayeen, ma sideed bay ahaayeen, ma toddobay ahaayeen? Marka intiiba uu wada sheegay. Markaa annagoo ama sagaala ama sideeda ama toddoba ayaan nebiga la joognay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, war rasuulka Ilaahay maydaan la mubaayactamaynin, bayca maydaan la gelaynin, Cahdi iyo ballan maydaan la gelaynin nebiga Ilaahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi markaasi Cawf ibnu Maalik Alashjaci wuxuu ayaa sheegay, waxaan ahayn buu yidhi xadiisi cahdin kuwa ku cusub bibeycatin, beyca kuwa ku cusubna waan ahaynoo horay nebiga aan ula soo gallay ayaan ku cusbayn. Waqti dhow ayaan nebiga bayco la soo galloon, heshiis la soo galloon, la mubaayacoonay diinka iyo nusradiisa iyo sidaan xaqa ugu hiilinaynan ugu gargaarayno ayaan kula soo galnay. Faqulnaa waxaan nidhi yidhi saxaabigii, qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, waan kula mubaayacoonno, ballan baaban kula gallay baan nidhi buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaa tubaayicuuna, maydaan la ballamaynin oonad heshiis la gelaynin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga? Fabasadnaa, markaas dee hadal kale ma jiree, nebigu wax kaluu u jeedaa, bayco kaluu u jeedaa baan nidho, gamcahayaga ayaan fidinay buu yidhi si aan heshiis iyo bayco nebiga calayhi salaatu wasalaam ula galno. Wa qulnaa waxaan u nidhu yidhi, qad baayacnaaka, horey waan kula mubaayacoonay, fa calaamaa maxay baan nubaayicuka aan kugula mubaayacoonnaa imika? Horey waan kuula soo mubaayacoonno oo heshiis baan kula gallee, haddana maxaan kugula mubaayacoonnaa baan nidhi oonan kugula heshiinaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, calaa an waxaad igula galaysaan heshiis an tacbudu llaha, inaad Ilaahay caabudaan, walaa tushrikuu, oydaan la wadaajinin cibaadadiisa shay-an bihi isaga shay-an, waxba aanad cid kale la wadaajinin Ilaahay cibaadadiisa, cid kale Ilaahay aydaan garab dhigin oydaan la wadaagin. Saad Ilaahay u jeceshiin inaydaan cid u jeclaanin, sidaad Ilaahay u weynaysiinaysaan aad u ijlaalinaysaan inaydaan cid kale u weynaysiinin, sidaad Ilaahay u tala saaranaysaan Ilaahay cid kale inaydaan u tala saaran, sidaad Ilaahay u kaalmaysanaysaan cid kale inaad u kaalmaysan. Cibaado oo dhan ayaa loo jeedaa, wuxuu Rabbi mutaystay oo dhan cid kale inaydaan wax ka siinin igula heshiiyey buu igula mubaayacood. Iyo wasalawaati alkhamsi, salaadaha shanta, wa tudiicu Allah, Ilaahayna inaad u hoggaansantaanoo fi siri waalcalan, aad si muuqata iyo si qarsoonba Ilaahay ugu hoggaansantaan ood u addeecdaan. Wa asara, wuxuu siraystay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ou hoos u dhigay kelimatan, weedh, erey buu hoos u dhigay nebigu, khafiifatan oo fudud oo aan la maqlayninoo hoosaysana, si hoose ayuu nebigu u yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd tahay walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadkana inaydaan waxba weydiisan igula ballama buu yidhi. Halka la gaadhsiiyey ma aragtaan markaasi mas'alada iyo in qofku wax weydiiso baahi aana u qabin, ka loo ruqseeyeyna waan arki doonaa oo axaadiis kale ayaa inoogu iman doontaa. Saas darteed ayay u yidhaahdeen dawarsigu aan xad, dawarsiga aan dani kugu baahi kugu kalifin min alkabaa'ir buu ka mid yahay bay yidhaahdeen culimmadu barhkood ay yidhaahdeen. Falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika, waxaan arkay buu yidhi markaasi Cawf ibnu Maalik Alashjaci, waxaan arkay buu yidhi raggaa barhkood, waxaan arkay buu yidhi ulaa'ika nafar, kooxdaas rag ka mida ayaan arkay buu yidhi waqtigii dambe, yasqudu iyagoo ka dhacaayo sawdu axadihim, dheengadii midkood au watay, shaabuuggii au neefka ku kaxaynayey, isagoo faras ama fuushan ama awrka fuushan, jeedalkii ama shaabuuggii ama shawrkii ushii au ku kaxaynayay neefka isagoy ka dhacday ayaan ogaa buu yidhio. Famaa yas'alu, inuu aan weydiinaynin axadan qof yunaawiluhu soo siiya iyaahu wixii ka dhacay soo siiya, isagoo awrka dushiisa fuushan ama faraska dushiisa fuushan, wixii ka dhacay, shaabuuggii ka dhacay ama jeedalkii ka dhacay ama ushii ka dhacday, war hebelow ii soo sii aan odhanay, su-aashii inuu dadka wax weydiisto darteed baqid au ka baqaayo ayuu saa u yeelay yuu yidhi markaasi aan qofka weydiisanayna in lasoo siiyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiiska. Halkaa inoogu joogo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. اللهم انفعنا فيما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Allahuma inaa nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Sala allahuma calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbi.